Iyadana shalay waxaan ku heshiinay, aan ku dhahay barnaamijkan markuu soo gabagabo, weli markuu soo gabagaboobo, inaan filimkaan dhahno barankii ahayd. Haddaan rabno asaga aan tagno, haddaan rabno aan TikTok soo galno, leefkeeda aan soo galno, haddaan rabno video aan duubno, waxaa rabna inaan dhahno soo gabagabano barnaamijka dhanbo.
Sorry dhahaa oo aan qalbiyan u furaa. Laakiin haddiiba aadan ka dareemeynin inta oo aa isla soo indha adagta, ani anoo qaldan see isku soo indha adagtaana, qofkan qaladaan ka galay, wejigiisa xataa ma soo istaagayay. Intaan aniga dareemaya in ani isla saxanahay oo weli aan indha adkaa, hadalka la ii qaboji, hadalka la ii kulay aan leeyahay, aniga hortada ma soo istaagayay. Laakiin markii aan ka dareemo ayada inay dareemeyso oo gudaheeda ay bad ka dareemeyso oo indhaheeda aan ka dareemayo oo muuqaalkeeda aan ka dareemayo, ani xataa relax aan ku dareemaya.
Bad. Waa ku qancaysaa.
Xanuunka yarka ay leedahay dhulka isku dhaca intaas xataa ani waxaan ku dareemaya relax, sababtoo waxay dareensiinaya inay ka xun tahay.
Hay Leyl.
Laakiin inta saan usoo indha adagta isoo fiirinayso, it's just normal.
Hay, hadalkeeda waa maqluysaa.
Hay, maxaa Caawda kusoo celin.
I'm right, Ridwan, maxaan ka hadlayo? Ridwan.
Abaa inaa raalli ahaa noqdo.
Ridwan.
Kiiska muddaa soo aruurinayo waa keenay. Aniga wax laygu waxaa Deeqow u baahan tahay in allaale inta caddayna i weydii. Haddan diyaarso groupkaada, maxaa la yidhahdaa, secretariyadaada, ciyaalka see wallaahiga Ingiriisiga yaqaana. Waxaan kuu soo dirayaa documentigii ninka oo laga qoray oo magaciisu ku qoran yahay, dulmigii uu social service oo ku magaciisiyeynaya, everything ayaan kuu soo bandhigayaa. So and you have to intaad aqriso inaad halkaa keento adoon qofna ku xadgudbayn. Raadi cadaalad ka keen. Denver, Colorado jooga waa ninka. Wuxuu qabaa gabar calanka uu suran yahay oo hadda hortaagan yahay, gabar ah ayuu qabaa. Aabi nin hooyadiis qabi jiraa dhalay. Marka waxaa
Calanku ag taagan yahay, waxaan u fahmay calanka Dhulbahantaa inuu yahay, gabadha Dhulbahantaa qabo.
Ahay, wuxuu qabaa naag Dhulbahanta. Caruurtayda ayay addoonsan jireen, guriga uga shaqayn jirtay. Marka haddaa raadinayso ood keenayso baraha bulshada, Denver, Colorado ayuu joogaa, lambarkiisaa lagu siinayaa, waa lagu everything weydii keen halkan, cadaaladna halkan.
Su-aasha u horreeya aan ku weydiina waxay tahay, adigu 2008-dii baa Maraykan soo gashay mise shantii?
Ha. Ah, sideedii. Ma soo tukan karaa? Maqribkiina wuu maqribkii baa nagu soo galay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaano waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idintaa soo tukada waa yahay. Intaa kadib, Leylo iyo Naciimo iyo Ridwaan Isaaq iyo weliba ninkii la oran jiray Maxamed Daa'uud, ninkii uu eedda ka tirsanayey oo maxkamad la soo taagay. Bal marka koowaad wax yar Leylo iyo Naciimo marka hore ila fiiriya. Leylo iyo Naciimada aan ka hadlay waa kuwan.
Sorry dhahaa oo aan qalbiyan u furaa. Laakiin haddiiba aadan ka dareemeynin inta oo aa isla soo indha adagta, ani anoo qaldan see isku soo indha adagtaana, qofkan qaladaan ka galay, wejigiisa xataa ma soo istaagayay. Intaan aniga dareemaya in ani isla saxanahay oo weli aan indha adkaa, hadalka la ii qaboji, hadalka la ii kulay aan leeyahay, aniga hortada ma soo istaagayay. Laakiin markii aan ka dareemo ayada inay dareemeyso oo gudaheeda ay bad ka dareemeyso oo indhaheeda aan ka dareemayo oo muuqaalkeeda aan ka dareemayo, ani xataa relax aan ku dareemaya.
Bad. Waa ku qancaysaa.
Xanuunka yarka ay leedahay dhulka isku dhaca intaas xataa ani waxaan ku dareemaya relax, sababtoo waxay dareensiinaya inay ka xun tahay.
Hay Leyl.
Laakiin inta saan usoo indha adagta isoo fiirinayso, it's just normal.
Hay, hadalkeeda waa maqluysaa.
Hay, maxaa Caawda kusoo celin.
I'm right, Ridwan, maxaan ka hadlayo? Ridwan.
Abaa inaa raalli ahaa noqdo.
Ridwan.
Gabadhan aa arkaysaan ama labadan gabdhood aa arkaysaan, daraamay soo jisheen, filim bay soo samaysteen, filim bay soo sameeyeen. Bimacnaa filimka markay soo samaysteen waa filimkan dhammaadkiisa aa arkaysaan iyagoo israali gelinaya. Laakiin gabadhaani waxay jishay filin caadiya ama riwaayadihii caadiga ahaa oo la samayn jiray oo Soomaalida dhexdeeda ka dhici jiray bay iyagu waxay u sameeyeen qaab aan la oran waa riwaayad, laakiin prank ah. Prankigaa waxay ku sameeyeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan intii daawanaysay. Dad boqolaal kuna baa daawaday. Dadkaa prank bay ku sameeyeen. Waxay kaloo prank ku sameeyeen Ridwaan Isaaq oo ahaa wiilka channelkiisa soo geliyey. Isaga laftigiisa prank bay ku sameeyeen, sababtoo ah iyagoo iswata Bay inta u yimaadeen dheheen gabadhii weliba barnaamijka eedda tirsanaysay baa waxay tiri, walaalow, waxaan rabaa inaan ka hadlo wakaa. Gabadhiina waxay diyaar u tahay inay igala hadasho. Hadda isla gabadhii baa dib usoo fadhiisatay labadii gabdhood mid ka mid a, waxayna leedahay waxaas waxba kama jirin, waa been. Halkaa waxa nabar ku dhacay Ridwaan Isaaq oo isagu aan war qabin. Sida meesha ka muuqata gabadhaani ay sheegayso war ma qabo. Dadka Soomaaliyeed qaar ka midi waxay leeyihiin may, wuu ogaa, laakiin gabadhan arrinta fashilaysa waxay leedahay muu ogeyn, shaqana kuma lahay. Marka bal waa daawan doonaa iyada oo dhammaystiran. Maxamed Daa'uudna isagana labadaba waynu daawan doonaa. Marka bal marka hore ila daawada gabadhan hadlaysa, waa Leylo, labadii gabdhood tii gabadha ka qaaday ninka, gabadhaas weeye gabadha hadlaysa, iyadaana fashishay oo tiri aniga iyo weliba waxa iila timi bay tiri gabadhaas oo ruwaayadda maskaxdeeda ka keentay, anna waa u adeegto, macnaa waa la fuliyey, maadaamaan dad saaxiibaa walaalaan nahay, waa la fuliyey, filinkii baan la jilay, wiilkan waa khiyaanay, shacabka Soomaaliyeedna waa khiyaanay, bimacnaa barankii baan ku samaynay. Ila daawada marka.
Bay dhahday aniga caawa cabsa iga tihiin, wax walba ay dhahdeen, wax walbaad ii cayseen, habeen walbaad i caysaan, live markaa soo galo waa i caysaan. Ayada markay soo dhigto video waa liigu caayaa, hadday TikTok ku jirto, live ku jirto, hadday video dhigayso, wax walba anigaa lii caaya. Ayada waxay ka tahay ceebka sariira noqotay, ceebka sariira noqotay, laakiin qofka dambiilaha oo meel mari waayo waa aniga, soo maaha? Laakiin arrintan way kusoo gabagabowday sal iyo raadkeed inay been tahay. Lacagna maan qaadanin, ninna maan qaadanin. Wixii aniga tuug idhahaa ayaka u taalaa, waxaan idhiga kolay cafisaad iga tiir ani.
Leyla, ma dhamaysata sheekadaada ba?
Hadda waxoogaa waana Soo
gabagabaysa.
War gabadha runa idin sheegta iyo hadda ka bacdi.
Aniga
Dadkan soo qoraya tuugiyo.
Waxaa rabtiin soo qoraa iyo tuug anigii dhaha, aniga qofaa lacag ka qaatay ma jiro. Yacni haddaan lacag qaatay adinka inkamaan qaadanin oo micnaha gabadhii xataa adinka caynanad i caynaysin, ayada ma i caynin.
Leyla baa sug hal mar.
Aniga bas waa walaashay, ani ayada dad walaalaha nahay, dad wada dhashaa nahay, dad wax walba isku nahaa nahay. Shalay anakaa iswadano hortiina imaanay oo waxaasna jilnay, maantana anaa hortiina imaaday. Si ayada shalay hortiina u imaatay, anigana hortiina u imaaday. Arrintaasna kolley ayadana way soo hadli doontaa, wayna soo hadli doontaa, wayna soo hadli doontaa, wayna sheegi doontaa. Kolley arrintaas Leylo ay ku jirtay caawe waxaan ii sheegaa inay been ahayd. Anigu lacag maan ka qaadanin 10,000 inay iyadana shalay waxaan ku heshiinay, aan ku dhahay barnaamijkan markuu soo gabagabo, weliba halqadi maqa meeqa ahay barshanad ma asa soo gogoynayo, micnaha ilaa part 2, part 3 u sameynaya ma video aniga hal mar aan duubnay, laakiin wuu soo gogoynayo soo maha? Markuu soo gabagaboobo inaan filimkaan dhahno barankii ahayd, haddaan rabno asaga aan u tagno, haddaan rabno aan TikTok soo galo, leefkeeda aan soo galno, haddaan rabno video aan duubno, waxaan rabnaa inaan dhahno soo gabagabano barnaamijka dhanbo.
Haye.
Marka wuu la xumaaday Niciima, wuu la xumaaday, way soo wacday, waxay ugu tiri Leyla abaayoy, maadaama shalay wiilkii aan u tagay, haddana inaan maanta dhahno barnaamijkii barankii oo ahaa aan dhahno way ila xumaatay, laakiin asagaa u tagaa, asaga markaa u tagana waa kasoo dhaadhacsiinaa, saan u dhaho aboo waxaan saanay ahaayeen, saanaan u dhacnay, saanaan wax kugu jirnay, haddana waxaan rabnaa inaan dhahno wixii barankii ahayd inaan dhahno aan rabaa ay igu tiri. Anigu haye waayaan ku dheh, aan ka qancisay, miga u qancisay, haye waay, waxaa adiga go'aamisay, aniga diyaara kula ahaan ku dhahay, laakiin aniga yacni meelo kale ha ii jijida, wixii anugu aan go'aansadaa ku dhaho waa baraanki arrintaada dheh, waa inaan dhahdaa, laakiin maadaama aad tiri Ridwaan aan qancinayaayo wiilkii aan kasoo dhadhacsiinaa marka horeeto iga warsuga igu tiri, waa kaa warsuga ayaan ku dhahay.
Marka warkii aad ka sugaysay abaayo muxuu noqday markaa?
Yacni way haddana ayadii way u sii weysay inay yacni u tagto Ridwaan u tagto ay dhahdo arrintaas been waaye, way sii weysay.
Okay, waa u cuntumi weyday miya?
Haa, markay cutumi weysay aniga marka anigina wixii yacni wixii aan rabay inaan yacni iska tirtiro oo dembigaas oo markaan wadada marayo liigu soo buuxta habeen anoo meel ka adeegana igu soo bood, ah la Leyla miya hawa igu soo tiri. Aniga marka waxaan ku dhawaaya macaan in la idilo maarta, waxaan rabaa barnaamijka in lasoo gabagabeeyaan dhaha, ani wax kale ma dhiga baayo, barnaamijkan culayskiisa iyo rafaadkiisa siliciisa wadada aan mari lahaa soo gabagabeey, maadaama shalay aan ku heshiinay inaan marka waxaan dhamada aan gabagabayno baraanka waa aan dhahno.
Hadda soo gabagabay aan ku dhaha filinka. Waxay u tiri, Leylo, wax alla u baahan tahay ood adiga ku qanacsan tahay diyaaraan u ahay, maadaama abbaay garab aa shalay igu siisay, maanta garabkaad igu siisay, anna sidoo kale aan kugu siinaay. Wax walba waxaad ta sameyna samey, diyaaraan ahay. Ridwaan uma tegayno. Hadduu rabo videoga ha gaaro, hadduu rabo yuusa gaaro, wuxuu rabo ha sameeyo, laakiin video saa adiga ku qanciyo wax walba inaad diyaar u ahay.
Aan kaa dhex galo wax yar, abaayo. Markaa waxaa ku heshiisay inaad soo fariisataan oo dhahdaan waxaasi prank waa labadiina, mise inaad saas oga aamustaan?
Waxaan ku heshiinay inaa maadaama ay tiri, Leyla, waxaad ku qanacdo aniga diyaara u ahay, bay waxay u dhahday, haye waay, everything aad ii imaato aniga diyaara u ahay, abaaye, inaan sameyno videoga ama aan video duubno ama live aan galno, kii aad ku qanacdo adigaan sameeyhaa ama kii aad ku qanacdaan sameeyhaa. Ninkaasna hadduu rabo wiilkaasna ha gaaro, wuxuu rabo ha sameeyo, u tiri, ani adaa ii muhiimsan.
Habeen dhaweyd inigoo live arkay, markaad liveka ku jirteen, liveka markaad soo gelayseen, ma waxaa soo go'aansateen inaad arrinta qarxisaan oo tirahdaan waa prank?
Maya. Aniga ayadii marka, maya, aniga ayada markaa u tegay, anigoo u tegay, waxay u dhahday, abaayo Leelo, isdeji, shidaankan iska naar.
Aya.
Haye waaye ahaa iri. Waxay u tiri, Leelo abaayooy, arrinteed intaas aan soo wadnay, maanta ma rabo inaan ka dhigno hal bacaad lagu lisay. Yacni abaayooy, maadaama arrinteeda si gooni aan loo wadwadin, waxaan rabaaba ayada dhanba inaa adiga ka gudubtid oo iska dhaafto, saas u haato. Wixii run u qaatana run ha u qaataan, wixii been u qaatana been ha u qaataan. Yacni abaayooy, waxaan rabaa hadhowtaan wiilkiyaa lagu jeesanayaa, waxaa la leeyahay naagahan waxaa saanay ahaayeen, wiilkiyaa lagu jeesaa, waxaa noo samayso waa beenaa la leeyahay.
Been bay ahaayeen.
Marka ha aa la dhahayaa, ma fahantay? Marka waxaan ku dhahay, xataa haddaa wiilka u baahan tahay, aad wiil karta inaad qalbigiisa dhowrto, aad u baahan tahay ninka aad rabto ii sheeg, haddaad aniga rabto walaasha aan ahaan ii sheeg.
Ninkee waaye?
Wuxuu ku tiri, abaa
Ninka qalbigiisa la dhowrayaa waaye.
Yacni Ridwaana waxay ka wadaa, yacni inuu wiilkii ay ku dhahdo inta video ugu duubno oo barnaamijkii gaaro, anakoo dhahayna wixii waa been, asna uu run u haysto, dadkii maxay u qaadanayaan?
Ah, sax.
Dadkii waxay u qaadanayaan wax walba soo duubta laleeyahay waa beena laleeyahay, soo maaho?
Barnaamijkiisa dhan baa waxaa la leeyahay waa beenba.
Saas iyada diidaysay, laakiin waxaa wiilkan waa wax loo dhadhacsiiyo loo keeno. Qof weyn markii uu qof u imaado, abaa wax ka dhadhacsiiyo, ma dhihi kara waraa beenaad sheegaya?
Waa maya.
Telefoonkaa dir looga noqday marka.
Jaajar noo geli, jaajar noo geli.
Cajarka doqno.
Oo Layloy, Ridwaan familigaaba ka horeeya, familigiina reactionkiina sabay u arkeen, maadaama arrintan ay been ahayd oo prank aad jilayseen?
Familka hadda labadana, maadaama labadana la yaqaano, familkii aan og dad aan nahay, dad walaala aan nahay, og yihiin, wax umay arkinbo, ma fahmaysa?
Qofka waxayna prank yihiin la socday miya?
Dadkii haa, dadka marka qof walba uu arkay dee maxaa waxa marka waa nagula qayliyey, ayadii lagu qayliyey, aniga waa lagu qayliyey, waxaa samaysa maxay yihiin? Maadaama dee aniga ehelkayga inta aysa joogin oo Nairobi ay joogeen, waxa la jooga gabdho ay yihiin, ay dhaleen ay yihiin, familkii ay Soomaaliya jiraan, maadaama loo geeyo dee markii soo waceen, hay waxaa samaysa maxaa waaye? War waxaan ku dhahay Niciimaa wadatay, Niciimaan u jira, waxaan waa filim been ah.
Laylay walaalay macaana, wixii oohina ahaa iyo wixii baroora ahaa iyo wixii oo dhan hadda ma xaso, ma waxaad ka dhigtaa prank-ka Ilaahay kugu dhaariyey?
Haa, waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Fiiri Leylo.
Haa.
Abbay, Soomaalida dhan way u jeedaan waxa inay been tahay.
Hadhe bar waxbaan weydiinaya, moodii galaa.
Haye, weydiiba.
Leylo qaali, waxaa ku weydiinaya, mataqaanaa, waxaan arkaynay, mataqaanaa, dee Naciimo video hadda soo duubisay, adigada waa kala hadlaysaan, ma garata, iyadoo dhahaysa arrinka family baa ku jiray, ad waxyaalo noocaasi dhuraysa, adiguna hadda waxaa sheekadii dhan waa been. Marka hadda ma kula og tahay in hadda aad sheekadii adigu inaad
Anigu way og tahay, waana wacay, waana la hadlay. Waxaan ku dhahay, walaalay, maadaama shalay aad isku ogay inaan barnaamijkan aan ka aamusno, saas u dayno, haddana aan ka baxday, aad tiri video aa ninkii dadka video kale haddana aad duubtay, oo aniga haddana lagu hejaafay, haddana video kale aad duubtay, oo adoo wiilka ku weydiinayo ku dhahayo, abaayo, waxaasaan maqlay, maxaa ka jiro? Videoshan arkay, maxaa ka jiro? Waxa daqiiq daqiiq qof muudka gal baral mar waxaa daqiiq leh.
Sare muud gal, saddexdii naasoo muud gal horta, intii naasare muud gal. Saar adigu muud saar.
Leyla ana su-aal weydiin kala.
Waad weydiinaysa horta, muud saar, su-aal bay wada tahay.
Marka yacni anu waa u sheegay, waxaan ku dhahay abaayo waan wacay, waxaan ku dhahaa walaaley aniga Dr. Ridwaankii aan wacay oo waxaa rabay markaa galabta video, anata video inay dubto ma ogeyn. Galabta waxay soo leedahay cod isdubtay leeloy, maxaa la dhahaa sheeg, shalay waan u tago Ridwaanka, waa wada kulannay, waxaana soo duubay video.
Okay.
Yani waan xanaaqay maadaama Waxaan u xanaaqay waxay tahay, waxaan ku dhahay ani adiga aan isku ogeyn ballan, aan isku ogeyn inaysa video dambe aan duubin, barnaamijka halkaas aan kusoo gabagabayno, isaga dhanba aan dabdab u daba raacinba, ama aan dhahno waa baraanki, ama aanan dhihin waa run iyo midna aanan dhihinba, inaan ka aamusno meesha ku dambin aan rabni, soo maha?
Dhegeysa haddaba.
Laakiin inta baxday haddana mid kale maxaad usoo duubtay oo adiga marba aa saga dhigay ceeb kasriin saga dhigay oo aniga ceeb igu yeeli mar walbo?
Sax.
Marka ma ku saxsanahay mase waa ku qaldana?
Ilaa hal su-aal adoo raalli
Maadaama marba aan ahay qofka micnaa mar kastaba dambiile
Haadha bal gabadha hadal bay wadataa, suga dawad weydiinaysaan waxaa rabtaan.
ayadana ay iska dhigayso qof yacni Dembi la'aan eh. Maad marka wiilka uu waraystay waxaa laga rabay inay dhahdo, maadaama orag oo wareysanayo oo leeyahay waxaan run miya, ay leedahay waa run, oo leeyahay dhaaro ay dhaaranaysa, xataa waxaa la rabay inay dhahdo aboo miya haa intaan ka badan anaka been ma fili karno.
Farxiya, muud gala baay. Waxbaa kaa jiiqjiiqle. Gal muud.
Qofaa jiiqjiiq lahaa.
Aniga ma ahana.
Muud saar.
Arana waxa jiiq jiiq.
Adiga waay Farxiya baay macaanto. Gal. Waa ka adiga waay.
Gabadha sarena muud saar. Gabadha ka sarreysa muud saar.
Gabadhee?
Way ku jiraan. Haa, gabadhan kale. Abaay adna gal. Maariya.
Way ku ma ma maqlad awala maqdaba maqlayo.
Haa, Maariyana way gashay bas ku soo.
Soco.
Marka abaayo ani waxaan dhahay maadaama mar walba aad iska dhigaysid ceeb saliin aad iska dhigaysid, aniga waxaan rabaa inaad waxaa rabay dembiga dusha aad iska saarato, waayo heshiiskeenna ahay inay barnaamijkan sida aan shal dusha aan isaga saaray ayad inay berri ka maalin dusha ay isaga saari doonto, ay dhihi doonto waxaana barankii ahay dhibka ka imaadan dusha iyada ay saarato, soo maaha? Maadaama aniga dhibkii kale dusha aan saartay, waxaa rabay barnaamijkan dusha inay saarato, ay dhahdo Ridwaan abow aniga adiga beenaan kuu sheegay, dadkana beenaan u sheegay, yani waxaan dhan waa baraanki inay dhahdaa laga rabo, soo maaha?
Sax.
Weli waxay sii dhehaysa, yani weli waxay caddaynaysaa inay micnaha ay wixii ay sax ay yihiin, ay leedahay leelo hooyada soo wacday, leelo hooyada ila hadashay, saan waaye, waxba kama jiraan, waxbaa ka jiro oo ma jiraan. Macnaha hooyadii aan soo wicin, macnaha waxba ay dhihin, aniga hooyadii maba artinba, baadiye maa la yidhaahdo balan balle agtiisa ari ku raacay abo, waxay ka warqabta male iyo waxay ogta.
Okay, Laylo, tan labaadaan ku weydiinaya waxay tahay mataqaanaa aflagaadadii iyo dadkaan caydii waxay adi u badnayd intaad sheekadaa wadeen adigay kusoo gaadhayeen, sax? Oo adaa lagu eedeynayay, soo kama qurux badnayn.
Wax walba anaa laigu
Okay, soo kama qurux badnayn intaad Ridwaan inaad la hadashid, inaad meeshaad shalay kasoo muuqatay oo aad dhahday arrinkan wuu jira, inaad intaad soo fadhiisatid aad dhahdid arrinkan baraanki buu ahaa, xitaa aysan kula socon gabadhaasi, soo kama qurux badnayn?
Okay, aniga okay waa sameeyey, waan wacay galabtee markay barnaamijka ay tiri waan duubay leela video baan soo duubay, saasaana dhahay, ay tirahda eed baxay ee videoga soo arkay. Isla markii aan Ridwaan waxaan ku bilaabay inaan waco 12-kii galabtay, 12-kii caawa waan wacay, telefoonka iga qaban diiday.
Sax. Okay, horta been raad ma lahan.
Xataa qoraal
So hadda halkaas soo fadhiistadii halkanba laba jeer buu u arkayaa, isagu waa loo duubayaa, ma garata?
Waa loo duuba, ha loo duubo.
Hadda Okay, Laylo baa
Hadduu dhaho aniga maxaad igu horboodana, aniga waan wacay 12 galabtan dhan wacay, 12-kii caawa dhan baan wacay, intaan leefkaan soo gelin ka horaa wacay, masidaa u diray, qoraalaa u qoray, kool caadi qadkana wuu ku jiraa, wuu iga qaban waaya telefoonka.
Okay, laga yaaba inuu xanaaqsan yahay, sow Laylo baayo.
inaan ku imaadaan rabaa, wax walbana inaan run iyo beenteeda inaan sheegaa u baahan ahaan dheh. Wixii run inaan sheego, wixii been inaan sheego anaa diyaar u ahay, laakiin muus iga qaban telefoonka.
Okay, gabadhaasi
Hadda hadduu isoo wacana dadka yaa isgaarin, weli isma gaarin. Hadduu isoo wacana oo dhaha kaamera soo hor fadhiisan inaan kula kulmaan rabaa, inaan wax duubaan rabaa, ani waa hortagaa. Hadduu u hadduu dhaha waxaan u baahanahay caddayn oo waxaan u baahanahay inaad labadiina ku heshiiseen in kale caddayna, waa u haayaa caddayntaas, telefoonkay ku jirtaa.
Dhima wareerku haa. Okay. Okay, dhib ma lahan, soo been raad male. Okay, gabadhaasi fiidiyoga u dambeeyey Ridwaan ay ag fadhiday, way hadlaysay, wayna dhaaranaysay. Okay, hadda adiga Ilaahay ma kugu og yahay waxaan inay run yihiin oo ay baraanki ahaayeen, adoo Ilaahay ka baqaaya?
Waa weyse qabaa Ilaah Ila og, Rasuulkiisaa ila og, wax Ilaah baa ila og, rasuulkiisaa ila og. Ummadda intii taqaanana way yaqaan. Hadda labadaas gabdhood, Shukri gabadha ugu qoran tahana way taqaanaa, gabadhan ugu qoran tahay Munana way taqaanaa, waa walaalahayga, ma fahantay? Way og yihiin inay waxaan been yihiin, wayna la socdaan. Markhaati iyo maragna ayaga ay ah, boqolaal qof oo markhaati iyo maragana waa haystaa. Haddii la dhaho soo maahan, yacni keen wax runa, caddayna keenna, caddayntiaan hayaayo, aniga ayada ku sheekaysanaynaaba hayaaba.
Bes bes, intaasaa badan, ma fahantay? Soo haddaba bilaadan ma qancin kartid.
Haddii Caddayn keen oo dhahay Ridwaankii, waxaan hayaa caddayntii aniga ayada aan ku wada hadalnay oo naga dhexeeyey, waxaan aan samaysanaynay, aan ku wada hadalnay aan hayaa. Meeshaan waxaa taala qof weyn oo qaangaara ahay, dhaar baa taala, kitaab baa yaalo, adoo soo weyse qaado, kitaabka gacanta saar baa lagu dhihi, waad saare, caddayn keen. Muhiimadda waa in caddayn hays aa la imaataa maaho, aniga caddayn waan hayaa.
Ma hadda caddayn haddaad haysid, alxamdulilah weye.
Haddii la dhaho caddayn keen, Ana caddaynta diyaar u ahay. Niciimana ayadana inay wax ka ba'aya ma lahan, waayo aniga shalay ma lacaynaya, ayada ma lacaynaya, beenley maa la dhahaa, ka badan maa la dhahaa, beenleyda ka badan maa la dhahaa, abaayo? Ruma isku sheegaa mase been?
Wiil.
Soomaali Maxamedey, ka badan maa la dhahaa Niciimay beenley?
Abaayo, hal mar adigana muudgal, gabdhahan su-aal ha weydiiyaane. Farxiyaa rabtay su-aal weydiiso.
Marmuud kala idinku alaada sheeg.
Haye, weydii, haye.
Leyloy, inaad lacag ka qaadanin, inaadan nin ka dhicin, xilli habeen waaye, waqti dambe waaye, xaadaada looma jeedo, Ilaahay ma kula og.
Labadaas maxaan ka jeclahay adduunka? Labadaas indhood maxaan ka jeclahay labadaas?
Waa may.
Labada dhaayo Ilaahay ba caawa damaha iga siiya. Qolkaas aan joogna cid bili aadan oo ila joogto oo ilagu jirto oo ila seextan ma jirto, keligay baa seexda ku jiro. Ilaahay ha iga rido, ha igu madoobeeyo.
Sax.
Waxaasna adiga aqligaa intaad gelisid, mataqaana, maskaxdaada ka dhadhacsiisid, macquul ma kula tahay adiga laftigaada? Wax 2 sano kasoo wareegatay waxaa la leeyahay daawatay kale waata dhahaysa waxaa kasoo wareegtay 2 sano ka hor. Abay, aqli may tahay? Qof nin waa iska qaadan karaa abaayo, laakiin lacag macquul ma tahay?
Ani guriga iskululoon leeni ee iskaabula isla leenaheeni, gurigayga iyo haddana gurigaygaa soo dejiye, gurigaygaa isla joognay. Markay ooynaysa, wallaahi bilaahi, ani waxaa dhahay gabadhaas musiibo Allah ku ridi, maxay gabadh u qayaantay saaxiibteedaan dhahay, wallaahi bilaahi, Ilaahay aa ila ogaa, musiibo Allah ku ridi haddana iska kay cafi.
Ani Aniga wax isku xanaajinayo fiiriya abaayo, ani filimka waan jilayay because maadaama booska aan ku jiray oo ahay ina aniga qoslo aan diidayay, ina yacni iska muujiyo xanaaq iyo qalafsanaan iyo waxaan oo dhan inaan iska keeno anaa ugu talagalay.
Gabadho wallaahi Nicimo
Macnaa saan ii dareem inaan qoslo iyo inaan waxaan ay dadka markaad kala hadlin iyo midna aad ku jirin camal oo kaleeto aan isku qalafsan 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 u hadlaya.
Sax, maya. Haddana adi hadalkaaga, aday horta adiga hadalkeed waxaan u malaynayaa sax run, laakiin adiga hadalkaada kasta waxaa ka dareemaya waxaa ka dareema ada hadal.
Marka waxaas filimka
So ani waxaa u maleeyay hadalkeeda inuu wax run yahay, hadalkan waa ina dhacdaaba, wax badanaa la arkay. Bas maxaa dhahay ani hadda ninkaaba ka qaadatay lacagta, maxay iga qaadatay, taasaa dhahay, wallaahi bilaah.
Fiiri, adiga waxaan ka fekertaa mataqaanaa?
Salaam calaykum abaa.
Adiga haddaad dukaanaad leedahay, ganacsiga kuu furan, qof telefoon akoona maxaa la $10,000 ma geli?
Maya, haddana waxaa shaki isii gala mataqaana markay dhahday Naciimo lacagti akoonkeeda ay ku wareegsatay ee ku shubanaysa lacagta ee lacagta way ii shaqaynaysa dukaanka, akoonkeeda ay lacagta ku dhacaysay, akoonkeyga way ka bedeshay.
Waa mahadsantahay walaalo, thank you. Kuweyna xaa dee $10,000 marka telefoon ma ku wareegsami? Adi aqliga intuu ka jiraa macnaha.
Maya, kuma wareegsamaysa $10,000.
Dadka qaaraa fahmay $10,000 si telefoon u gelay, dad badanaa fahmeen. Hay se haddii xataa tobanka kun ay akoon ay gelaysana, akoonka hal qof aa aqoon karo maaho baasawarkiisa.
Aa, hal qof aa aqoon
Lacagta inta taga bangi kalama soo, lacagta ku jirta hataa ay ku jirta bangi inta taga aniga kama soo bixi karo ilaa ayada fasax la'aanteeda ama ayada la'aanteeda.
Leyla, horta dukaanka run miya?
War iyada dukaan way leedahay, dukaanka oo dhan hoo ku yaalaa. Qisada ay ku dhehaysa gabadhan wuxuu ka dhacay Soomaaliya 2 sano ka horna waxba kama jiraan. Dukaankeeda dhan hoon ugu yaallaa, waa ina gadataa, waa ina dhex joogtaa hadda.
Adna mala shaqaynaynin maaho?
Maya, xaaraam, lama shaqaynin.
Hadda misla
Dad walaalaha markay wiilkaas ay kala tageen, markay wiilkaas ay kala tageen, gabadhan dukaanay furatay, ma fahmaysaa?
Ganacsigeyga hoos u
Marka wiilkan ay isqabo Wiilkan markay kala tageen, gabadhan abaayo dukaanay furatay.
Haye.
Dukaankii ilaa hadda ay gadataa joogtaa, dukaankeeda u furan ilaa dukaankeeda joogtaa.
Marka waxaas dhan Dukaanka adiga ina aga shaqeynayso gurigeed uma joogto waxaas been.
Arrintaasna walaalayaal Soomaali Maxamede waxba kama jiraan sal iyo raadbo.
Gurigeed maa joogto, dukaankana ma aga shaqeynayso, waxaas rumiya?
War xaaraan caleeg bilaa xaaraanan ku dheh.
Haye, ee Ridwaan Isaaq wax muu idinka ogaa sheekadaas?
Xaaraan waxaa ogaa ma leh. Ridwaan sida idinka aad run ugu qaadateen asna run ugu qaatay. Soomaali Maxamed, intaad maqlaysid wax ma fahmaysiin. Waa soo Ridwaan waxa uu ogyahay ma laha. Ridwaan way igu soo celceliyey, mar maahan, laba maahan, saddex maahan, everything oo Ridwaan ila hadlayo wuu weydiin jiray.
Sheekada labadiina bis miya? Labadiina bis ma waxaas la soo
Inay waxaa sax yihiin ma hubtaa Leylo oo dhihi jiray, ma hubtaa oo dhihi jiray, wax kale muu dhihi jiray, ma hubtaa. Codadkiisa rekoordhika hore igu samaysiin way yaalaan. Ma hubtaa, ma hubtaa baayo waxaa inay run ay yihiin.
Sheekada labadiina bisaa ogaa miya?
Haa, waa Yaa.
Labadiina bisaa ku aheedeen?
Labadeena bisa ahayn, isla ogeyn. Weliba xataa arrinta aniga video kow ayada ay duubaysa aniga lama ogeyn. Xaaraan, taas lama ogeyn. Aniga video kow ay duubaysa aniga lama ogeyn, because maxaa yeelay ma ogeyn videos duubaysa. Waxaan aniga waxaan kasoo qayb galay filimka maadaama ay gabadhii waa baxday, laakiin su'aalo badan aan weydiinay waata dhahayso.
Hadda marka Niciime inaa waxaan dhan aa soo qarxisa ma kula ogtahay?
Aa, waa u sheegay abaay, waa u sheegay, ayadan u sheegay. Waxay igu tiri, Leylo, wax alle waxaad ku qanacsan tahay diyaara u ahay, kama xumi abaayo.
Marka maxaa iskula soo geli weyseen live-ka?
Islama joogno abaayo, aniga meel kalan joogaa, ayadana meel kale joogtaa.
Haa. Haye, waa maqlaysaan Soomaaliya, gabadha marka wixii dhan beenay ahaayeen ka wareejiya.
Ma hadli karaa baa ani?
Haa, Shukri.
Leelo, waa ku salaamay horta, dhammaantiin waa idin wada salaamay.
Shukri daaro kaa qaad abaay, soo dhawow.
Abaayo, horta bini'aadanka waa iska dam. Leelo anaa ilaa 15kii ilaa iyo waxa isnaqaanaa abtuna waa iska
Waa soo Maanta ka imaan Soomaaliya isbaranay adi.
Wallaahi 15 no 15 hataa ma 14 haa 14kii haa wallaahi beenteed maaha, 14kii ilaa hadda iska seenaa.
15 xataa ma dhalan, 15 xataa ma dhalan, 14 15 xataa ma dhalan, xataa 15 xataa ma dhalan, 14 Mombasa. Haa.
Reer Mombasa isla ahayn, reer Nairobi isla soo noqonay, waxaa waa intasoo waa isla ceeshi jirnay nolosheeda.
15kii bishii sagaalaad Soomaaliya 14kii bishii sagaalaad Soomaaliya ka imaaday, 3 beri bisaa Nairobi joogay, Mombaasan tegay, waa meesha isku baranay anigii abaayadan Shukri.
Haa. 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 Marka maxaa waaye Leeli intaasoo diris ahayn, intaasoo iska seenay, asxaabaa ahayn, saaxiibbaa ahayn, ceys wadaaga ahayn, waa iswada naqaani, ma fahanteen?
Labaana.
Marka abaayo, waxaan wax ka jira ma lahan. Abaayaashan way isla ogaayeen filinka, laakiin gadaal Niciimo ayadaa waxa ka xumeysa ma ahane, wax la isla ogyahay ahayd oo Niciimona ay rabtay inay ayadana kusoo caanbaxdo, abaayadana uu jileeshay ee yacni jiliinay ahayd sheekada, ma fahanteen? Marka dad badanaa waxaa waaye ku dambaaba gabadhaan habaar. Wallahi kommentiyaasha markaa akhriyo luuq intaa ka wacaa waxaa dhahanaa maxaa waaye saa lagu habaaro, sidaa lagu caynaayo, waa iska dul qaadataa. Wallahi waa iga dul qaad badantaa, ani mar hore qarxin lahaa mar intaa ma sugi lahayn.
Qof kastaa dhahay Wallaahi adiga keliya ma tiid, malaayiin qof aa inta soo waceen, xataa ehelka, xataa qaraabadii, dad kasta oo yaqaana, maadaama aniga abaa qof oo maqaayad ka shaqeyso suuqley ahay aniga baka 15 inaad suuq dhex jiro oo suuqley aan aho leewada yaqaan, dadka dhan yaqaan. Qof wuxuu dhahaa, naayaa waxa maad qarxisid, naayaa waxa maad sheegtid, naa walba waxaa u tiri lacagtaan qaata, walba maxaa u tiri. Inka qof kasta wuxuu dhahaa, qof kasta hadal buu dhahaa.
Sax waaye wallaahi, been ma ahan, zaaid u dulqaad badan tahay Leelo. Ani waxaanoo caaya iyo habaar maba u adkeysan laheenbo, wax yarba 2 wiig haddaa joogo bis horaa kasoo qarxin lahaa, waa iga adkeysin badan tahay wallaahi. Marka asxaabey, gabadhan waxaas wax shaqa kuma lahan, nin ma qaadin, dukaan lacag shilinka ma qaadin, waxaas af Soomaaliya ahayd in laisku soo caanbaxo. Meeshan waxaa waaye caanimadii asaa naga noqotay, nagu qaato, ma fahanteen? Caanimo raaskii halkaa nala gashay.
Wallahi aniga wallaahi caanimo igama ahayn abaayo Shukri, aniga caanimo ma iga ahayn, laakiin ayada Niciima aniga maadaama ay rabto gabadha social media ay rabto inay ku samaysato.
Teeda kalene ayagaa walaalo ahay, way isku taagtahay laakiin Niciimaha waxay ahayd Haa, Niciimo waxay ahayd marka inay adiga markaaga ee waxaa waaye dusha ku saarato, saa adiga culeyska usoo qaaday inay ayadana kaaga gedisay ahayd, ma fahantay?
Haa. Sax.
Marka ayadana waxay sameysay, weli waxay iska sii dhigay yacni qof oo saxan oo wixii dhan oo serious ee kasii dhigay.
Inay wixii saxsan yihiin abaayo, inay wax saxsan yihiin, inay wixii saxsan yihiin.
Marka ayada ceebteeda Iyo sharafteeda inay dhowratay rabtaa. Marka adigana waxaa la rabaa walaasheed maadaama aad tahay inay adigna sharaftaada dhowrtaa la rabaa, ma fahmin?
Ee gabadhan dembiga dusha
Oo ay dhahdo waxaan baraankii ahayd, waa isla ogeyn aniga abaayo walaashii ha laga dhaco inay dhahday ahayd, maahano? Laakiin ma ahayn inay yacni wixii sax ee kasii dhigto oo gabadhii dembiga ee dusha kasii saarto. Walaahi qalad waaye. Yaa ana ciime isma kaseyna, laakiin Leyla isnaqaanaa. Marka waxaa ogahay
Fiiri hadda Naciimo soo qaba hadday ku jirto.
Naciimo ma arkooyo walaahi ani. Hadday ku jirto Leyl ma soo qaban kartaa?
Leylis ma soo qaban kartaaba?
Ku jirtaa umaleyna abaa.
Abaa fariin
Marka waxaa waaye
Dadka u shaargaraynayaan way arkay, dul shaargareeyo way arkaysaa.
Fiiri, maadaama adi aa sharafteed aa soo qaaday darteeda laguu caayo, wax badan lagugu sameeyey, markeeda waxaa la rabay inay qaadataa la rabay.
Way arkaysaa. Haa wallaahi. Haa, oo ayadana markeeda culeyska dusha saarato oo caadi wixii mataqaanaa
Markeed ay culayska ee dhahda gabadhan waxaan barankii ahaayeen, waxaan way soo dhammaadeen inay dhahdo.
social media Fiiri abaa, social media wuxuu yahaybo qofka mataqaanaa markuu dan leeyahay waa laisku danaystaa, kadibna wixii markii dantaa rabta aa gaartid wixii waxaa waaye public.
Waa la isla qaataa.
Haa, waa laisla qaataa. Waxaa la dhahaa waxaan waxay ahayd waxaan social media kusoo galeynay ee nagu qaata, ma fahante?
Haa. Gabadhan waa loo caayay darteed wax badanaa loogu sameeyey, way u adkeysata markaad inay adkeysataa la rabaa inay soo
Bismillah. Caay ha dhihin, habaar ha dhihin. Horta habaarka ka daran ba caayda. Caay waaba fiican tahay.
inay
Habaarka haa, war ha qof kasta wuxuu dhahaa war cay waa la dul qaadan karaa, laakiin habaarkana loo dul qaadan karin.
Haa wallaahi.
Fiiri Leyloy, waxay ku
laakiin
Haa.
qaldaneed Naciimo inay tagto ee soo dhaarato ee dembiga iska tirto, weli ee kugu sii tirto dembiga.
Haa, aniga intaasa waa intaan ka xanaaqa aniga abaayo, wax kale kamaan xanaaqin, wax kalena kamaan xumaanin.
Haa, intaasay intaasay ay ka hadlaysay haa barnaamijka waxay ahayd
Maadaama adi darteeda lagu soo caayay, lagu soo habaar, markeed waxay ahayd inay qaadato riskigan, inay mar kale ee tagto ee soo dhaarato ee weli dembiga kusii saarto qaladee ku lahayd.
Walambo soo qabto.
Haa, qalad waa zaa'id 100%. Walaa ani xataa kilib yaraa ka daawad, ma wada daawanin. Waxaa is dhahay waay ee Naciimo intaan dhan ugu sii
Zaaid ay u
Sacdii Afrika soo dhaw habar yar.
socoto.
Waa dhawa habriir.
Yaa.
Salaamu calaykum, seetiin?
Fiican habar yar.
Waa.
Filinka saa usoo jilaydin ma caawi maad meeqa maraan ku dhawo kusoo qarxinaa?
Habar yar marka qarxinaysaa dhees waa qarxinaa ima dhaweyn.
Walaa ani xataa saa isku celcelinaaye, saa isku celcelinaaye.
Filimka koowaad oo ahaa waata ku dhaha habar aamusaa ku dhahdo live ku jirto aa tiri waa ku qarxinaa habar aamusaa ku dhahay. Because maxaa yeelay
Fiiriya intiina kala muud gala, intiina kala muud gala. Leylay gabadha isla hadlayaan, bas qofkii la hadlaya iyo Leyluna ha ku ekaato. Haddii wixii isku dhex yaacaan waxba laga maqli maayo, walaalayaal.
Walaalayaal, horta asalaamu calaykum, seetiin?
ay habar soo
Xaaladda ka warram?
Wacalaykum salaam habar yar.
Alxamdulilah. Inta meesha saaran iyo inta ku fiirsanaysa waxaan u sheegayaa waxaasoo dhan inay baraanka yihiin. Naciimo iyo Leylo way wada dhasheen. Naciimo adeerkay aabeel aa dhalay, Leylana waa taas habaryarteed baanahay. Barnaamijkaas markay soo bilaabaya ilaa dhammaadkii waxa dhan been inay ahay anigu waan la soo waana aan ogaay.
Duuba videogaas.
Haa, hadda ka hor anoo maalin life ku jira maaqaan Leyla message isoo qorto, waxaan ku iri Leyloy, barnaamijka aa ku jirta daa jooji diidid waa kusoo qarxinaa, ma ku dhaha mise ma ku dhihin? Wallahi way iisoo
Haa, waxaan ku dhahay habar yar aamusaa ku dhahay marka.
Aamus ay dhahda. Wallahi waxay tiri habaryar aamus. Anigana waxaan horta waxaa layidhi beenay intaa sii socon karta sida intay run iga daba imaanayso. Waxaano dhan intay sii soconaya waa intay runta ka daba imaanayso. Leyla way xamaalataa, geerishay maqaayad yar ku leedahay, salaadii baxdaa, habeenkii imaataa. Niclimana dhoonhoomay degan tahay. Waxaano dhanna been iyo barabagaanda ay ahaayeen. Waa say Leyla idin sheegtay. Aamina ama ha aaminina, Soomaalina walaa la qanci karin.
Adiga Naciimo Khaliif maxay isku tihiin habar? Dadka u caddee in qof walba loo duubo.
Naciimo walaashay waaye, adeerkay aabbahay la dhashay. Naciimo Salaad Colow waaye, anigana Sacdiye Cabdi Maxamed Colow ah, ma fahanteen?
Laba gabdhood ilma adeere ah.
Adeer Haa, adeerkay macaanaa dhalay. Walaalayaalow, barnaamijka horta kow
Aniga Naciimana maxay isku nahay?
Horta barnaamijka kow markay bilaabaysay inta la iisoo sheergareeya waxaa la yidhi xaafadda dhinaa u sheergareey. War waxaan dhahay Leyla ma filinkeedun gees ka soo gashay oo naag maqaayad damina filin jili karta ma umalaynaya iri filinka xagee u wadaa Leylo. Qof walba waxaa la yidhi Leyla meesha hadalka geedaa la ogaana. Leyla qof walba wuxuu dhahaa Leyla ka joog, Naciima ka joog, waana la ogyahay waxaana dhan aan dadka dhan haddani sayluun lahay Soomaaliya.
Hawar Marin maxay dhahday markii arta videoga? Hawar Marin maxay igu tiri haddaad hawar yar mid damba aad duubto codka Ilaahay ha kaa xiray dhahda. Wallaahi insa wax kala dhihin, codka Leyla Ilaahay ha kaa xiro haddaan awladaada awladeeda aad tahay tiri oo waarid aan ku ahay, haddaad mid damba duubto tiri codka Ilaahay ha kaa xiro. Hawar Marin amarkeeda waan jebiyey. Waa ti videoga Naciimo heshiiska aan la duubo oo ahaa.
Horta.
Maalin maalmaha ka mid a dad baa sayluun aan leeyahay. Sayluunka markay dadka igu imaadaan, naaga waa iska taqaaneen, markay meel iskugu yimaadaan, waxaasaa dhaca, waxaasaa midda ninka ka qaadatay. Dadka dhan wallahi hortooda aan ugu dhaaranaya. Waxaan dhahayay ayagoo filinka wadaana, waxaan dhahayay aniga California degan, dadka dhan oo degana way ii wada yaqaanaan. War gabdhuhu waa beelooyin oo labadooda waa isla dhasheen oo wallaahi oo bila. Markaan qof walba helay, waryaa waa run, ma naag nin qaadatay ama lacag qaadatay imaan lehed. Leyla Show lacagta ay aruurdaba weligeedba 80,000 iyo 80-kii kunna nin boo dhalistaha ka qaata. Walaalayaal, runta hadaa inii sheego.
Habeenka barnaamijka rabay ay ii sheegtay, habeenka xogtaa laiga qaata nin lacagta, qofka lacagta laga qaato runta lacagta intii aruurinayay ayto u aruurinaya laiga qaatay, macala sharciga laiga qaatay habeenkaas ay ahayd.
maca Sharcigii maca wixii oo dhan Leylo.
Ilaahay wuxuu ogaa Midhaa marka inaan aniga been sheegaayo, maadaama weligay aana been sheegin, midhaa inuu tusaale laiga dhigaayo.
Xaqiyaa kaa soo baxay.
Leyla tusaale u noqotay nin bootaale ee guriga wadatay, habaryaray ka guuray, shaqadii ka fogaatay, waxay tiri halkaasaa u wareegsanaya, mootadii alaabtii saartay, boorsadii, sharcigii, lacagtii.
Lacagta Markii lagaa qaadanayay waraysiga way ka horreysay.
Filinka way soo jishay Leylo, baartimana soo jishay mayno.
Lacagtaa
Waxaan soo jira keligay baartiyaan soo jira, iyada waxay ahayd tuway ahayd, anigana wankaan ahay oo dhahay lacagtii waan qaatay noocaas ahayd. Wallahi habeenkaas hawr inaan been kuu sheegin, culayska iyo culaabta isaareed, xataa mararka qaar waxaa dhuunta waxaa jira dhuunta ay qalalaysa jirta aan dhahay, xataa ma hadli kari, biyaa u baahanahay dhahay, oo fidin inta la toojiyo aabiil la isiinayay, dhuunta ay qalalaysa, because maxaa yeelay aniga qof maskaxdeeda joogto oo lacagtii iyo sharcigii iyo wixii ay maskaxdeeda ku taagneed ay ahayd. Xataa videoga markaan duuba xataa afka taa way qalalay habeenkaas. Waayo inaa ilaahay been sheegay waayo weligay been ma sheegin, weligayna been ma sheegin somaa codkaata mararka qaar waa aamusaya.
Fiiri abaa, lacag ma lagugu siiyey inaad videoga aad
Xataa video waxaa jiro inaa waa iska hadlayo oon iska hadal waxaa rabaa iska sheegay, rumaa lagu sheegay mase been. Ayada xataa waxay igu qabsatay waxay ahay, Leylo abayo, maxaa u dhahday lacagta anaa qaatay, maxaa u tiriyo, maxaa isaga leexi weyso ninkii ay qaatay iyo lacag kamaan qaadan iyo maxaa u dhihi weysay igu dhahday. Ani waa iska hadlaaya abaa, maskaxdeeda ma jooginin aniga qof jooga maskaxdeeda ma isa aheenbo, waayo ani waxaan dhahay stress kale anigu i haystaan ku dheh.
Haa walaa.
Marka Naciimo, lacagta markay kaa dhuntay qayb ma ku siisay?
Marka
War 10 shilin qof isii ma jirto. Ani 10 shilin dhexda ka duleesho hataa ku raac gaarigan xataa lama dhin. Habeenka markaanay u tagayo wiilka, anaa lacagteeda qarashkayga iska bixinayo, laba gaari anaa raacay, anaa mooto raacay, anaa gabdho wadanayo, dhahay soo baxay raaca. Habeenka aan dhahay xataa wuxuu dhahaa istaafaa wadatay gabdho, laba gabdhood wada nabood ila socday, gabadhi gabdhood mid waa gabdhihii waa iga reebo ilaa wuxuu ruba u maleeyay, ma ogtahay?
Marka adiga maxaa ka faa'iidaysay? Adiga maxaa ka
Sax.
Xataa weliba xataa habeenkaas ugu dambeeya filimka atuuban 500 oo xoog uga qaaday Ridwaan.
Abaa abaa
Waxaan ku dhaha, waree, waxaan ku raacaynaa mootay, lacagna sii. Markaas wuxuu dhaha, naya waa shaqaysataa, bax iga tag, lacag ma haye. Saan waxaan ku dhaha, walaa shaqadii maxaa ka gal, lacag ma haystii, lacag sii aan ku dhaha, aan ku raaca mooto. Aasuu 500 ii diray, wallaahi bilaa talaa inta kalena iska bixinay.
Marka maxaa ka faa'iidaysa muuqaalkaas aad duubtid?
Taas waa su-aasha
Kolley hadda waxaan ka faa'iiday waxay tahay walaasheeya, maadaama ay tiri waxaan kusoo caanbaxaa rabaa, ay tiri barnaamijka gabarna ay wa baxday filimkaas jibin aniga ugu sameeyey walaashay.
Haa, garabay siinay.
Ha, waxyaabo kala badan oo lagu caanbaxaa jira, maxaa riskigaas aa u dooratay?
Leylo wallah.
Abaay horta ma qaldooma waa ilaah intaa bini'aadan gafu ka horta saarta ugu soo caanbaxay, qof walba wuxuu kusoo caanbaxaa maaho.
Maya, waxaas way dhaceen abaayo. Sax waaye haa.
Meeqa qof baa caana oo hadda maxay kusoo caanbaxeen?
Marka halkaasoo galay halkaasoo galay halkaasoo galay Mootada inta ayada maanta way ka shalaynaysaa, waxay leedahay inay hadday ogaa lahaa inay noocaas, maadaama ehelkii lagu qayliyey, ayadana waxaa lagu qayliyey oo filinkan oo lugta cuskada waxay ahayd inuu ehelkii oo gaaray oo ninkii horey u kala tageen oo gaaray oo laleeyahay ninkii ula jeeda miya camal.
Waxyaalo xun kusoo caanbaxeen.
Haa.
Waayadaa lagu leeyahay saas.
Ninkii inay kala tagaan run waaye.
Ayadaa haa, maadaama wiilkii ay kala tageen leeyahay qisadan, yani ninkii ula jeeda camal oo kale
Ninka Laylo, su-aal kalaan ku weydiinaa, ninka ma jiray mise waa mal awaal sheekada ka mid ahayd?
Ninku gabadha wuu qaba, laakiin waxaan been waa, lacagna ma iyo waxba kama xadin, way kala tageen.
Gabadha abayaalo waa maqlaysid, gabdhaha walaalahay waa maqlaysid, waxay ku dhahay gabar wax ninka way qabeen, way kala tageen, ninkan hal sano ka hor bayba kala tageenbo.
Waxa lacag laga xaday
Haa,
Horta waxaan Leeloy abaayo, wax yar aan kugu darsado walaashay macaaneeday.
naagta lacag xaday.
Waxaan dhihi lahaa ninkaas iyo afaariis dhan yaanaan ka hadlinba. Boos naga saara.
Ma ninka kama hadlayno, ninkas way kala tageen gabadhaas micnaha iyada iyo nolosheeda barafadkeeda xabiga ma jirin.
Dadka su-aasha ku weydiinayana ha uga jawaabin ninka iyo waxaas maxaa iga galay ninka
Laakiin waxa waaye aniga inta aniga ku jiray oo Leylo ah oon dhahayo lacagaan qaatay iyo nin sida caddeyn.
Ayadaa soo fadhiista, ayadaa raalli ka ah in su-aalo la weydiiyo. Anagana maadaama aan su-aalo qabno waan weydiinaynaa wixii anaga fikirkeena arrintan, maadaama aan nahay dad la soo socday meel oo xaafadna dad ugu imaana maaha.
Waa weydiin kartiin Laakiin ninkaas aniga ima weydiin kartiin abaa ninka shaqo kuma li ani.
Waa marka ayaan dhihi karnaa marka wiilkaas xaqdaraan lagu galay ma dhihi karnaa marka?
Kuwiiney kuwiiney abaayo Kuwiiney abaayo, su-aalaha qaar weydiin, laakiin ninkii maxaa ka weydiinaysaa?
Maadaama maadaama laga dhigay wiilka naasihiisa xotay inay in wiilkaas laga qaldan yahay ma dhihi karnaa?
Abbaaya, maya, horta u kaadso wax yar. Gabadha because qofkaanu ama been ha sheega ama run ha sheega, asagaa wixii sheega, soo ma ogdiin? Leyli ayadaa ninkii anaa qaatay, waana beenteed, nina may qaadan, lacagna ma qaadan. Intaasaa inku filan idinka mogta, abbaaya.
Leyla wayba dhaarata hadda inoo dhaarata
Sax waaye haa.
Maya, waa hadda haddii inay beentay tahay, hadda way noo sheegtay gabadhii.
Leyla.
Hadda ma dhihi karnaa ninkaas xaqaa laga galay, xaq daraa laga galay, maadaama magaciisa la hadleeyey, dad badan sawiradiisii
Ninkaas horta meesha kaba saarbo.
Celinaysaa.
raadiyey, qolo laga soo furtay, la habaaray.
Laga galo waxaa tahay xaqaas waxa waaye dee guurka been lagama sheegin, guurka been lagama sheegin, laakiin lacagtaa been laga sheega bis.
Iyo ninka inaa shukaansata maxaa ninka ninka gabar gurigiisa joogto uu ninka wuu shukaansado leh, taasna been oo ninka loo la saariye waa.
Hadda guurka qalad maba ahaba, inuu ku shukaansadaa qalad
Hadda taas been waaye ay ku tiri abaayo, way sheegtay been waaye.
Oo de Soomaali oo dhan baa ninkii ku gaftay de markaa
Baa way idiin sheegtay, maxay ugu soo celinaysaan?
Sug sug. Anaa hadda waxaan tusinaya,
Mawduucaa bay naga xidhay.
Soomaaliya dharjin karo.
anaa hadda waxaan tusinaya, sugayaa.
Cadeen na tusi, cadeen na tusi.
Waa lagaa xirnaa, Leylo.
Maayo, waxba la xidho maayo hadda waxba tusiso.
Hadday wax leef wax kasta oo
Mooye wax kale Waxaa iyo sawir calool xumo ah, labadaasaa lagu xiraa.
Maya, maxaa aragtin?
Ah, okay, ha, aniga hadda ka hor waa arkay qoraalkan Facebook lasoo dhigay, laleeyahay gabadhan waxaan waa been, waxba kama jiraan, gabdhahan waa heshiis.
Waa ujeed.
Kabacdina Naciimo intay soo fadhiisatay beenaysay.
Hadda qoraalka ma jeed, qoraalka ma aragtiin horta?
Haa.
Sawirka run miya? Sawirka ninka miya?
Ilaahay amarkiis badanaa baa maxaa.
Oy.
Qoraalka.
Iska dejiyaa ku dhihi lahaa sawirka ninka.
Bas bas, intaasaa nagu filan.
Haa.
Wareedhe de ninkan iyo mawduuciisa ka dhammaado, gabdhaha gabadha su'aalo kala weydiiya haddaba ka dhaco.
Deji macaaney. Haa, way su'aalo khaldayn dadka qaar wallaahi.
Fahmi Naga da'aya dow sheekada ninka Naciimaa ka hadli karta. Gabadhan sheekadii inay baraanki ahayd way sheegtay, ka gudba, mawduucyo kala weydiiyadana problena kusii furine.
Haa.
Kale muud gala gabadha saacadii ugu qoran tahay horta sheegay.
Aada weyn Leyla baa deji sawirka dambe.
Gabadha saacadii la dhahan ka hor sugaynaa, muud kala gala idinku bal.
Leyla, iska qaad waxaan.
Qaad qaad baa is qaad. Bilaa Soomaali lama qancin karee.
Bini'aadam ma la qanci karo wallah.
Bis muud gala labada Shukri iyo gabadhan kale Maariya bahay. Saacadii ku soco adiguna.
Walaalayaal, horta Soomaali horta lama qanci karo, ama run u sheeg ama been u sheeg, ayagoo wixii u jeeday run u qaadanaya, adoo run sheegaysana beenay beenley ku leeyihin, ma fahanteen? Gabadhan waa Leylo. Leylo waxay nin qaadata ma lahan, waxay lacag dhacda ma lahan. Qofkii lacag haystana asaga ka muuqan laheyd, ayadaa lacag u baahan. Leylo maanta lacag in garab la istaago oo lacag la siiyo ayadaa u baahan, ma fahanteen? Soomaali Maxamedey, dadkana baraanka weligeeda sheegi jireen, weligeeda been sheegi jireen. Beenna waxaa la intay sii socon karto inta run ka daimaanaysa, ma fahanteen? Habar yar, intaa sheegtaa kugu filan, wax dambana leefa u soo gelin. Shalana dad walaalaa aysan, maantana hadda walaalaa tihiin. Waxa waa intaa sheegi kartaan waa sheegtay, intaa naqas ka bixi karta waa iska bixday. Leefkaana ka bax, habar yar macaanta, iskana seexo, ma fahantay? Beris wax shaqaa leeda dadkaana dhammaantiin waa ina salaam walaalayaal.
Bis runtii waad sheegtay Wixii ku aaminsan, wixii ku aaminan, alxamdu, waxaan ku aamin ayaga u taala, ma garatay qaali? Soomaali waad qancisee, leefka ha ku wareerin, iskaga bax, okay?
Haa, maya, anigu waxaa rabo wixii xaqiiqada inaan sheego inay waxaas yacni aysa
May waad sheegtaa, waad sheegtaa, waana ku aaminsanay annagu walaal.
waxa Ahayn aniga micnaa maadaama ay madaxeyga iyo maskaxeyda ay qaadi weysay, shalay aan la aamusnahay, maanta waxay noqotay wixii aan la aamusi waayo.
Wax lala aamuso ma aha wax
Sax waa sax.
Ah, dadka islaamka bil Rabadaan ay soo dhowdahay, bil Rabadaan ay soo dhowdahay in la iscafiyo islaamka Ilaahay. Maanta dembi ka anigana dembi baa iga raaca dadkii oo dadkii aan been u sheegay, ayakiina way caana, dembi baa iga soo gaaray. Marka maalin kasta dembi soconaya suurtagal ma noqonayso.
Adna lacagaa kaa dhuntay, adna Lacagaa kaaga dhuntay. Baabuura.
Anigaa lacag iga dhunte oo cid u daba raacanin oo cid aan dhihin ma ii qabanay, oon cid aan ku dhihin ma filmkan aan ku jirayo ma lacag.
Haa.
Hadda dad walba, wallaahi inaan been sheegaynin, caawa caawa adduuna qof kasta wuxuu dhahaa naya lacag waa qaatay, meeqa ku qaataa lagu dhahaa lacag filinka aad macquul maahane meeqa lacag ku qaataa lagu dhahaa.
Aniga taa lacag inaa ku qaadatid umalina. Ileen filinka lacagaa laga sameeya.
10 shilin kuma qaadana iri aniga. Qof walba wuxuu dhahaa ma macquula waxaana jira lacagna kumaana qaadan iyo anaga wax caqli noo gala noosha dadka asxaabta ayaa dhahaayo oo maqaayadda.
Leylo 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 Abaa muud ii gala hal mar, waxbaan u sheegayaa. Okay Leylo abaa, waxaa dhahday, okay, waxaa dhahday sheekada waxaa ku jirtay Naciim waxay dhahday lacaga iga xaday, sax?
Haa.
Adigana waxaad dhahday lacagaa layga xada oo lacaga so lagaama xadin lacag saad sheegtay.
Haa.
Haa, lacagteeda saxtayda sax.
Okay, ma laga yaabaa, okay, ma laga yaabaa hadalkii gafka ahaa aad tiri inuu Ilaahay halkaa kuugu beegay? Ma laga yaabaa? Ilaan Ilaahay wuu kuu jeeday.
Waa habo Yani markaan ku dhahayo deeta maqlin miya abaayo, waxaa laga yaabay beentas aan sheegi rabay inuu Ilaahay igu tusaale qaaday, lacagta la iga qaada aniga Waxaas aan rabay inaan u socdo oo soo jiro inuu Ilaahay tusaale iga dhigayo.
Wakaas. Dad tusaala lagaaga dhigay baay, ma garatay? Soo waad fahmi weyday.
Adna waa fahmi
Markaas alxamdulilah, lacagta shalay waa shaqaystay. Horta maanta waxaa aaminsanahay inaan shalay
Alxamdulilah, waa baay, gabadhar baa tahay, xooggaasaa leedahay, ma fahante? Intaas inka badanna waa shaqaysanaysaa. Soo ani midaa kuugula talinayaa abaayo, wax been la dhaha, been intaa iska ilaalin karta iska ilaali baayo. Mar haddaa been baratidna waa saa u baratay, soo been inta iska ilaali.
Maya. Weligay wallahi inaan been sheegin. Dadka yaqaana way yaqaanaan. Maanta weligay inaan been sheegin. Waa kuwaas, Saacadiina way taqaanaa, Munana way taqaanaa, Shukrina way yaqaanaa. Weligay inaan been sheegin, xataa aan isku qabsan waxaas Leyla aan sheegto, xataa aan isku qabsanin. Xataa intaas sano isdhex joognay, 10 sano maba isdhex joognaa, weligayna waxaan ku dhahay qof biniaadan waxba sugumaana imaanin, qofna ismaan qabsan, qofna ismaan dagaalin, qofna weligay xataa aniga xataa laba kalena beena ma aqaani. Waxba isma damba daa wax isdabamarsiy, aniga wax iga dhumaa isdabamarsiis waxa la ma aqaani. Aniga beenta ma jecli, weligayna ani beenta ma jecli, haddana been ma jecli, isdabamarsiiska iyo qabyaanadana ma jecli.
Haddana waxaa adiga baayada dhexmar
Alxamdulilah.
Waxaan marka aniga nafsadeeda la jeclayn inaan ummadda Ilaahay u qaadano ma fiicna.
way dhaceen. Wax dhacay
Maanta markaa cunto cunayo, waxaan jeclahay cuntada markaan kariyo si aniga aan cuntada u cuno, cunto aniga marto inay tahay, si qofkaas kale ay cuntadaas isna aan u jeclahay, aniga cuntadaas inuu u jeclahay oga. Waxaa nafsadii la jecel, qofka nafsadiisa la jeclahay. Marka hore koo waxaa cunaya waa aniga ay qanciyaan, kadib waxaa aaminsanahay waxaa aniga ay qanciyey inay qofkan kale qancin karaan.
My Leyla, wixii dhacbaa way dhaceen, weligeedna baraanka waa lagu soo caanbixi jiray iyo wax laisla ogyahay, ma fahant? Waxa adinka hadda bilaabosiin ma ahan.
Haan beenta ma dadkii waxay u haystaan in hadda anaka aa bilaabnay Waxay kala dhici diiday gabadhii oo oynayso iyo anigii micnaha si qalaf qalafsan oo maxaa jilaya, qof xanaaqsan, qof dagaal badan, qof shida.
Abaa waxaas wax weyn ma aha.
Leelo.
Xataa wiilka iga yaabay, wiilka xataa waa iga yaabay, Ridwaanka waa yaabay.
Leela abaayo, Leela abaa, inaan kula hadlaa raa wax yar abaayo. Waxaa sheegaysa waa sheegtay, waa nafistay, dadkan way ku maqleen, ciddii ku qaadanaysa way qaadatay.
Barankigan waa barankigii abid ugu khatarsanaa oo Soomaali dhexdeed soo maray, sida aan aaminsanahay, maadaama intaasoo boqoloo kun oo qof laga dhaadhacshay fikir hal gabare ay leedahay. Kaamaramaanadii duubayay, ninkii channelka lahaa, dhammaan meeshii la soo geliyey, commenti ku dhiiglayaashii, wixiiba filinkaa lagu socodsiiyey. Waxaan aaminsanahay inuu yahay barankigii abid ugu halista badnaa oo weliba ay soo samaysay gabar Naciima la dhaho Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo